Waa dhaweyd waxaan is weydiiyey, ninka Soomaaliga ah ma leeyahay qadiyadu u dhinto oon dantiisa shakhsiga aan ka ahayn? Daraasad dheer waxaa ii soo baxday inuusan lahayn. Aqwaamta kale, qowmiyaadka kale, ninbaa wuxuu qadisayaa diintiisa u dhimanaya. Su u soo socdo, u soo socdo, markaad soo gaadho ood kala gorgortanta diintiisa iyo nacfigiisa uu helayo, diintiisu dooranaya. $1 milyan qaadaad leedahay, iskaga tag waxaan aad watee siikha iyo budiyaha, mayuu le, waa diidaya. Qofka Soomaaligaa, ilaa man raxima rabbuhu, qadiyad ka sarraysa dantiisa shakhsiga ma leeyahay mise malaha? Soo baadha. Waxaad aaminsanahay qaybo idin ka mid a in qof Soomaaliga inuu leeyahay dantiisa shakhsiga qadiyad ka sarraysa oo la yidhaahdo alqabaliya, qoyska uu ka dhashay. Waxba kama jiraan. Qabyaaladii qoyska waxaa lagu faanaa intay xaaladdu quman tahay. Markay qabiilkaadu iyo dantaada shakhsiga iska hor yimaadaan, ishardiyaan, ninka Soomaaliga wuxuu dooranayaa dantiisa shakhsiga ah. Ninka Soomaaliya maanta dil la yidhahdo, Soomaaliya o dhan ma la dhoofiyaa? Ilaan la dhoofto ma rabtaani? Soomaaliya o dhan ma la qaadaa? Qoyskaadana ma laga tagaa? Mise qoyskaada basaan qaadna, Somalia baan iska dayno? War Soomaaliya waxba igama gelini, anigii qaaduu leh. Aniga daraasad saasa ii soo baxday. Bal idinku fiiriya, kuwan siyaasiyiintaa jooga dib u fiiriya, kuwii hore dib u fiiriya. Qolyahan wahaabiyada beryahan dambe waxay keeneen Soomaalida in qadiyad diineed ahee laga dhigo acla alqadaaya, loona dhinto. Taariikh horena way leedahay, wadaaddo horena waa jireen. Waxaan aan qiimaynayo waa aqlabkiinna, aqlabkiinna danta shakhsigaa hee, danta shakhsiga ninka Soomaaliga uu leeyahay qadiyad ka sarraysa oo uu ka horumarinaya danihiisa khaaska ah ma laha. Hindida meeshan dabka ku wadatay iyo guduudka iyo calooshu qaawantay meesha wax ku dhijitay ayaa idin dhaama xagga qadaayaadka.